Gudbisaay hooyo, halyihii wiilashaay hooyo, habdhihii hooy balooda.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anoo leerow magacay Asli Aadan Maxamed oo inta siin ku jeedi fadaay gabay, gabay ku saabsan hooyo. Hooyoy dhammaystiranay, dhan kastaba jeceyl badanay, dhoolyo dhalaaldahawey, dayax aan dhacaynine, ifka galgaceel dhaban kuu haya, mana dhimaanaha aniga dhexdeena ku nool, anna saad u dhoorti naftayda. Rabbigee dhibkasta kaa ilaaliyo, weligaa ha mudan ciil, weligaa ha mudan caayin, weligaa ha mudan caro. Calooshii carabkayga, calooshii carabkayga, afka ducaaga kaaga hoshee, caadilkii dhib ma tuso, adaa adduunkay keenee, adaa ifkay u barbaarshee, adaa oogada i saarshee, adaa araxda kuu gooye, adaa dhiiggaaga jiqeeye, hoos lagu qabowaay hooyo, dugsi lagu dhigtaay hooyo, xareed ii gudbisaay hooyo, halyihii wiilashaay hooyo, habdhihii hooy baloodaay hooyo, halkan maanta joogiyo heerka aan ku sugnahay qofkii horseedaay, muslubnaantii haweenkaay, aan ka shaqeey waraadkaay, dusha igu haysataa, ruuxan xadaqiyo u bilaabay hadalkay hooyo, nolosha hirgelisaay hooyo, bari habdhaqankaay hooyo, dusha igu haysataay hooyo, tiyooradaydiiyay hooyo, jeceleed horumarkeygii hooyo, xuqda ilan habeeday hooyo macaan.
وعلى آله ومن والاه، أما بعد. إن شاء الله تعالى kelimaday ma dheer, waa kelima soo dhoweyn iyo tarxiib waaye. Maylana marti sharaftaana qeybo iyo shal duwan haneen dhawaada, mayna ku cudur daaradaane xafladan waqtigii bilow telefadaay oo runtii walka darsami iidan ku cudur daaradaan. Xafladun waa xaflad tanka qiimo badan Qur'aan Ilaahay ku wiinayahayna ciyaalko yar yar oo Qur'aan ha dhammaayan ya wayba waa yani in egta xaflad. Daban bani aadamku wayba kulumadiyo badan yihiina meelo badan lagu kulmo adduunyada iyo jarta. Suun hata intuun kulansugna dad kale mayba waa meel kale ku kulansun. Marka lamba hadaf iyo ujeediya aan kulumay, ujeedadan uun kulungnay ma etaa Qur'aankaas Ilaahay intuuna wiinayna. Marka maylena insha Allahu tacaala martadaan hanin dhawaada, ciyaalkaasna haddii Ilaahay er haniilka la farxiyoy. Xafladun mayba nagadaase xafladii taqriiban ilaa iyo mayn iska jartay saddex qeybood: qeyb taxfiide iyo qeyb oo dowra oo yani machadka qobdi, iyo qeyb oo wayba kutuba ungoonahayno oo machadka in khaas ee khamiis jima, yani part time ahaan la dhikdaay. Qeybta machadka may nagadaase xafladii koowaad, qeybta dowladana xafladii lamaad ama dufcadii lamaad, qeybta oo Qur'aankana mayba waa taxfiidka dufcadii oo saddexaada nagadaasa. Taqriiban intaas dufcadooda in iska jiraan insha Allahu tacaala. Marka haneen dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Dee xafladda su muuqato wayba waa yani xuduurka ma badana, bilaanga badana. Xaflado sidii dadka qurxiyaayo mar walba kooya oo xuduurka laku helo mayba waa bilaanga badana. Marka may lehaa bilaanga bay faadhum ha dhawaada insha Allah. Xafladda xafladiimu ciyaalka haniikiw isin wal siin taraay, ciyaalka isin san anfaayan. Aaw mayba waa afar habarooda qabe haano kala meel kale roogan, laakiin ada kaan dhalli kiiga wayba wal badan garab jay surun iidan mahadsantiin insha Allahu tacaala. Ma dheere haddii Ilaahay er ma iska dayana inii ha ku koobno kalimaadkan si oo unku shaltamna waqti duhurka landeerna ku horsiin unku shaltamna haddii Ilaahay iska dayana. Iidan mahadsantiin. Wajazaakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
والصلاة على نبيه المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. أما بعد، فيا أحباب الكرام، فسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda dowlad goboleedka ama dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wasiirada, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasimayaasha guud, oday dhaqameedyada, indheer garadka, aqoon-yahanada, dhammaan weylaha, salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaanka damba, maalin eed an qiimo badan wo, liannahu Ilaahay subxaanahu watacaala mahadis yaa an sugnaati Deegaanka horumarka kiishe, nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala, amnigii iyo ammaanada Ilaahay dad siiyi iyo ka hormarahaya. Waayahan damba deegaanadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan Baydhabo, way suubiyahaytee horumaro badan. Munaasabadan geeka unan teegana reedkay damba waylaka xarig jarahaye xarun eedan qiimo badan oo xarumo kala magaalada gudaantiya kiyaalan laleeye, hool eedan qurux badan oo ilaa kumanaan qof geeka qaado karo oo la kafaano karo. Walaagaas way suubiyahaye amniga oo deegaanka yaala. Dowladda Koonfur Galbeed yalinka mahadnaga inka horeeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idan nabad hortee waylaray Soomaali wayaraase megil gogole tiitis nabadwo ho deegaanka ba nabad anyaalna, amni iyo ammaanoba anyaalna, meel adaka dareera samala. Mahadbileerin bacdallaahi subxaanahu watacaala way iskalaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo nabad arlaadan usi iyo mas-uuliyiintiis Ilaahay subxaanahu watacaala sababan ka dhigi. Intaas kadamba way mahadbileerin injeediyey nankan dhalinyarada ee magaaji inta lakuxusi, Bashiir iyo dhammaan tiimka USA barnaamijkan la abaabuleen. Deegaanka kiija geekii hore Puntland iyo Somaliland iyo dhulkaan aan hayn iyo Kenya iyo lan rooro jari Xamar naftirka kiije Soomaaliya isdegna, laakiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya nankii horumarka suubiyi way limid iyo lan deegaanka dhammaan dhisi. Idan hoolkan quruxda badan la haddii Garowe laka dhisa ama Gaalkacyo laka dhisa, wal una nin anfacow ma leh, sababtoo ee dhaqaalajeena miisaaniyadiisa ka galaas, quruxdiisna ka galaas. Laakiin mahadbileerin way injeediyaane raggi ka dhiiri nagadi deegaanjo inka dhisan goob qurux badan. Waylana eedan mahadsantiin, abaalkin mal gudu karo. Meelan way ka beegantay munaasabad eedan qiimo badan. Bashiir waylarelan dhalinyaro ewo, geekina way la roogay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa lama munaasabadood ya munaasabadan kulmidi. Bashiir waylanaa horumar fayla, hor unsocod fayla. Ee way codsadaane, coddheerna ka codsadaane dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirada haniijeedan, wasiir Jiidow unkoorey tababari nidaamo badan a qobada in hoolkun garab la sii Bashiir, maadaama lan dhalinyaro ee haldoor umadeed iyo meelo badan ka dhiiri nagadi in la handumo hoolalkan meelo shaqada tiitis la dhiirigeli, dhiirgelinan suubi wasaarado in tababarada iyo qobadaayaan inta ku qobadan, xaflado iyo dhikadaayaan inta dhikidan. Insha Allahu tacaala wayn rajeeyane sanadkan sanadye Bashiir goobo badan oo inta ka badan ka hormarsan in suubiyi. Salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.